Soo dhowaada intaad soo dhowaada, soo dhowaada jaalayaal, dabka saara, maayarkaygii gaadhsiiya, cid kastaoo qarannimada jecel gaadhsiiya, cid kastaoo muwaadinka dhabtaa jecel gaadhsiiya, cid kasta oo jecel ayuhal caasima gaadhsiiya, daaqadda uga geliya. Yaa heesihii Axmed intaan hadalka bilaabin dadku soo badanayo, waxaan markaa dhallinyaronimadii waxaan aad u jeclaa daymanka oo dhallinyaro ahay habeenigama tegine, heesihii la odhan jiray 10 jirkaygii ku taabaqaado itiirin way, waa heesahaan ugu jeclaaba. Heesta kalena ah waxay ahayd hees kaloon aad u jeclaa oo anigoo ardaya dukaankayga markaan qadada u geynayo waxaa saari jiray Ubaxle, udheelkan Ubaxle Telesom ka soo jeeda, laba nin buu saari jiray, Axmed Mooge, Maxamed Mooge. Waa labadii heesood anoo dugsi dhexaa fivekaygii markaan qadada u geynayo, marna cashadaan geyn jiray, marna qadada. Mar habeenkii waxaan kusii dhegeysan jiray hees Saare Axmed iyo Axmed Moogaah. Waxay heestii odhan jirtay heestii ahayd hadba ruuxi doonuu raalligeli leeyahay, caashaqa isoo rida aan ka raysta hawshee sooma raaco. Wallaahi maan garanayn qofka qaadaya iyo macal gabadha qaadaysa ayaa ahayd. Yaa caashiqani soo riday aan ka raysta hawshee sooma raaco, sooma raacan ka rabay. Heesna waxay ahayd Maxamed Moogaano qadada sidaan gidaarkiisa intaan iskugu nabo ayaan warqad ku qoran jiray. Waa heestii adduunka igu horraysay ee qaybo iskuulkayga khamiista si aan waxaan u qaybay khamiistaa tartan heesaa la isgelin jiro, si aan ugu cawaandisanaado ayaan heestaa Maxamed Mooge Hotel Ubax la saari jiray. Oo aad markaan aanan garanayn Maxamed Mooge iyo ninku haa ayaan qortay. Waa heestii la odhan jiray anfacadan ka soomaa hurdadan ka salalaa adiguna sidayda yaa soo soco waxay sheeg haddii jacayl sir laga dhigo saldhig lagama gaadhe, yaa seenyaha libaaxo sadoqoday sidiisaan saldhiyaa jacaylkaba. Yaa heestaasaan aad u qayba, wallaahi waan idiin sheegayaa maanta. Heestii labaadna heestaa Axmed Mooge iyo Saare Axmed bah een qaybaa. Tii saddexaadna Cumar Dhuulahay. Saddexdaa heesood, laba heesoodoo laba khamiisood baan heesna heestii Axmed Mooge ka qaaday galaaska markii tartanka heesaha ardaynimadii, marna waxaan ka qaaday tii Maxamed Mooge, maalintii dambena tii Cumar Dhuule. Saddexdaba umaan ku galayba. Haddaba halkan war ma soo buuxiseen? Soo dhawaada, soo dhawaada. Halkan maanta waxaan kala hadlayaa maayarkaygii ayaan halkan kala hadlayaa. Maayar, Allah ha ku sharfo. Shalay in yar baad igaga sigatay inaan ku idhaahdo 800 oo jeer Cabdikariinoo gool wade. Ilaahay baa ku badbaadiyey. Haddaanad hadli lahayn sidaasaan usoo soofaystay walle iyo bile midi afweyn ooda u rog tol Cabdikariin. Qoladii hore jin dagaagay baa la odhan jiray, tol Cabdikariin maxaad u bixisaa maas lahaa, laakiin waad ka badbaaday. Allaha ku barakeeyo maar, waan ku salaamayaa. Soo dhowow dhammaantiinna, soo wada dhowaada. Hadalkaygana maayarka daaqadda uga geliya. Waxaan leeyahay Cabdikariinow, reer Somaliland waxaa tahay nin ay aad u eegayaan magaciisa, magacaaga iyo magacii waalidkaaba. Ma tihid nin qabyaaliya, ma tihid nin qolo ah, ma tihid nin garxajisa, nin ciidagalo ah. Asal ahaan aad ka soo jeedo, laakiin muwaadinnimadaadu midna maaha. Muwaadinnimadaadu waa Somalilandarnimo. Allah ha ku barakeeyo. Waataan kugu taageersanahay, waataan kugu garab taaganahay, waataan hiilkaaga mar walba u ahay. Halkii shalay lagugu gowracayay inaad xalay ka fal celisaana madaxaadii saarantahay. Weliba waan kuu kacayaa, salaanna waan ku siinayaa weliba, sababtoo ah maayarkaygii, ehlu caasimadkaygii, muwaadinkaygii Hargeysa nuuriyey, Hargeysa hilaaciyey, in maanta buuni iska xarxariiqdo oo kale u yidhaahdo iyo odayga yaree kale maxaan ku dhahay wadku iska dhahay Cabdikariin Axmed golaha dhexe ha la ansixiyo. Cabdikariin siiga yaraa, war siiga yaraa un baan lahaa. Ninku hadduu Kulmiyo ku buriyay 300 oo xafladooda hoteelada Hargeysaa la gogli lahaaye, maxaa dhacay? Marka waxaan leeyahay Reer Kulmiyana samir iyo iimaan, magaca xaadirsateen samir iyo iimaan. Waxaan leeyahay Cabdikariin, reer Somaliland xalay waxaad ka fujisay fallaadh weyn. Waanu kuu han weynahay inaad ku milanto ummaddan maanta is haysataa ee qaranku wuu jiraa ma jira, wuu dumayaa, anigaa le halkaasay ka cabtaa iyo waxaan ku murmayaa inaad maanta ku dhex milantood xisbiba shirweynihiisa gasho. Anigu waan kugu hambalyaynayaa. Shirweynihii Waddani maad gelin, kii Kulmiyana maad gelin, gobonnimo intaasaa kugu filan. Waxay taasi u caddaynaysaa reer Somaliland oo Cabdikariin inuu dhex yahay, inuu Cabdikariin caasimadda mas-uulkeedii yahay, inuu yahay hoggaamiyihii caasimadda. Shirkii Waddani baa lagu qabtay caasimadda, muu tegin. Muxuu tegi waayey? Wuxuu tegi waayey wuxuu anigu caasimadda 1,500,000 oo qof ama 2 milyan ku nool yihiin baan dhex u ahay. Waa tusaale ku dayasho leh. Kulmiyana way iska xaadirteen, waxay sahayn Cabdikariin ordayaa. War Cabdikariin buuni maaha, in cagaweynana maaha. Labadaa nin xaal ha iga qaataan, waan ku yar gafeeye maaha. Cabdikariin haddaad doonaysaa sidiin cagaweynana inuu ina kain 7 jeer sujuudda ka dhunkado, war ma aha, war ma aha arrintaas. In cagaweyne adiguna xaal iga qaado. Cabdicasiisow saaxiib baynu ana xaal iga qaada kelmadda, laakiin aad gurwadnimadaada yar faasehe. Waxaan leeyahay haddaba maayarkayga, waxaan leeyahay Allaha ku barakeeyo, waa kuu ducaynayaa inaadeer, waan kuu ducaynayaa, 1000 jeer baan kuu ducaynayaa. Ilaahay baan kugu dhaariyey, reer Somaliland oo dhan baa ku sita, caasimaddii baa ku sidata, bulshadii baa ku sidata. Tusaale ku dayashada baa tahay. Meel xun hana dhigin, war meel xun inaadeer hana dhigin. Qoodh iyo xeradaa baan kugu dhaariyey Cabdikariinow. Weligeed telefon aad leedahay maan soo garaacay, waad ogtahay. Cabdikariin Hargeysaan imid maalin, wuxuu igu yidhi: "Cabdixakiinow, markaan olaha ku jiray 2 cishaad ii hiilistay, waan ku casuumayaa." Wallaahi casuumadiisii maan wallaahi ninkaa casuumadda maalintii igu yidhi ninkaa la soo hadal, lamaan hadal. Waxaan ula hadli waayey ninkaa shaqo badan baa u taala, intuu adiga kuu mashquuli lahaa in adeerkaa ha mashquulin. Wallaahi bilaahi inaan been idiin sheegin. Markaa Cabdikariin waxaan leenahay waan ku garab taaganahay. Habar baa iska hawhawlee, heellada inoo tuma. Somaliland ha ku meeraysato kolba nin qabiiliya ha ku meeraystaan, xisbi kastaaba mid reerkooda ha wato. Waxaa iman doontaa ayaantii alle aan ka sugaynay. Waxaa iman ayaantii ina mooga sugaye. Cabdikariinow, ayaan reer Somaliland ay helaan xaqooda, ayaana helaan muwaadin u xaqsoora, ayaana helaan Somaliland la wada leeyahay, ayaan rabaa ninka ku suntan ee samayn doona inaad noqoto. Sidaa maanta aad cid kasta uga dheeraatay, sidaa maanta aad halkii lagu gowracayay uga foojignaatay baan kaa rabaa in hankaaguna mar walba ahaado ilaa iyo inta aanu shacbigeennu ay kuu hagar bixi doonaan reer Somaliland. Iyo shaarkayga falaadhaha soo celinayga raalli ahaada. Intay shacbigeennu noqon doonaan cid jeclaato qof muwaadin ah ee ka tegi doonaan qabiilka, aduu ha iga sii sharaf dhicin. Ayaan dhow way iman doontaa reer Somaliland oo qabiil ka carara. Qabiil maanta halkuyna dhigay waynu ognahay, nin jeclaysa halkuyna dhigay waynu ognahay, qolo jeclaysa halkayna dhigtay waynu ognahay. Marka waxaan leeyahay reer Somaliland, insha Allahu Ilaahay ha idinka dhigo kuwii qabyaaladda ka baxa, Ilaahay ha idinka dhigo kuwii qalbigoodu jeclaado qof dalkiisa horumariya oo muwaadin ah. Kaasina saddex ninun baan maanta hayaa, waa Cabdikariin Axmed Mooge, Xasan Ciise Jaamac iyo Maxamed Xaashi Cilmi. Labadaa ninne maanta iska dada ah horaa u soo dooran weydeen, laakiin maanta waxaynu insha Allah ku dhiman doonnaa Cabdikariin Axmed Mooge.